Iyadoo magaalada Garowe ay ka socoto diiwaangelinta doorashada, waxaa soo taraya beelaha doonaya inay qayb ka noqdaan golaha deegaanka degmada Garowe oo horey aan wax fursada ugu helin. Beelaha Cali Saleebaan ayaa magaalada Garowe ku qabtay kulan weyne wacyigelin iyo taageerada oo ku saabsan diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Garowe waxaa ka qayb galay waxgarad iyo cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, madaxda dowladda ku matasha beesha Cali Saleebaan iyo bulshada beesha ee ku dhaqan Garowe. Waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, mas-uuliyiinta dowladda ku matala beesha Cali Saleebaan oo si wada jira munaasabadda uga hadlay ayaa sheegay in doorashada qof iyo cod ay qof kasta fursad siinayso.
Baahayay bulshaweynta marka qaabka laisku keeni karo oo bulsho loo wacyigelin karo waa in beela hanaanka beelaha la isticmaalaa. Sidaas awgeed waxaa arkaynaa ayaamahan magaalada beelo badan oo shiraayo oo arrintaa ka shiraayo. Marka waa arrin aad u wanaagsan. Tolweynaha ka soo qaybgala marka waxaa leeyahay muhiimaddeeda hala siiyo. Qodobkaas waa qodobka diiwaangelinta ah. Saa ogsoonnahay, beelaha Cali Saleebaan gobolka Nugaal waa degaan taariikh hore iyo taariikh dambaba, haba ugu badnaaday magaalada Garowe. Sidaa awgeed waa inaynu qorshaha noogu jirtaa in la tartamo. Qorshaha waa inay ku jirtaa, waana filaya inay ku jirto.
Intuu weli ay cagadhigan bay annaga Boosto noogu timi. Sidaasaa dadku isugu imaanayay beeluhu. War arrinta ma la galaa mase waxa weeye waa la joogaa dadkaynu fiirnaa, waa lagu kala ra'yi duwanaa. Laakiin alxamdulilaahi dad baa saasoo kale haddeer sidii raggii qabanqaabiyaasha iyo gabdhihii ahaa ay uga hadleen, dad baa hawsha dhexda u xirtay. Wax badan baa waxa weeye hawshii waxa weeye la isgaarsiiyey, waana ogeedeen markii dambe say u dhaqaaqday. Waxaynu ahayn dadkii koowaad oo gobolka Bari ka arrintan ka hirgeliyey baynu ahayn doorashada. Waxaan u arkaynay inay tahay xaq dastuuri ah oo bulshadu leedahay.
Ku leenahay shirkado waaweyn oo caam ah, shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Waxaa kaloo oo jira ganacsi kaloo kala duwan. Waxaa kaloo jira guryo badan baa laga dhisay, oday walba intuu xaas keeno buu ka tagaayo, marmar u yimaadaa. Waxa weeyaan caaway waxaynu isugu nimi inaynu matalaad ku yeelanno oo beelahan Cali Saleebaan ku yeeshaan golaha deegaanka degmada Garoowe. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa magaalada tan inay magaalo madax noqoto oo ay dad la doortay ee golaha deegaanka u noqdaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in madasha tan aadka u quruxda badan oo runtii camiran ay caawa noo suurta gashay. Ay ahayd mar hore inay noo qabsanto, laakiin ma aysan dhicin. Kulankaani waxa uu daaran yahay ama loogu talagalay waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan nidaamkan dimuqraadiyadda ee Puntland u gudubtay, khaasatan magaalada caasimadda, maadaama hadda ay ka socoto isdiiwaangelintii oo ay marayso heer gebagaba ah oo inoo hortay muddo 6 cisho ah. Waxaan rabnaa sidii loo dardargelin lahaa isdiiwaangelinta si cududeenna iyo codkeennuba uu u midnoobo oo u noqdo hal mid. Waxa aan rabnaa caawa fursad bay inoo tahay, innaga ayaa halkan ku kulannay, laakiin waqti dhow waxaad arki doontaan in ururo kala duwan ay codkiina usoo baratami doonaan. Waxaa taasna ay ka muuqanaysaa caawa cududeenna in halkan ay maaragtay naba qaadeen howlasha Garowe, laakiin intii ishaleeli karta ay isugu timi.
Oo xoojinayaa un ha la isdiiwaan geliyo. Codkaaga waa xaq aada leedahay. Fursadda tanna waxaa iska leh khaasatan dhalinyarada, ha ahaadaan wiilal ama gabdho. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa ama ku dhiirigelinayaa gabdhaha inay xoogga saaraan, ay ku soo baxaan codkooda. Oday waxba idima siin jirin, hadda kadibna waxa idima siinayo.
Soo tartamaan, dumarku way tartamayaan. Weliba mar kasta waxaa la dhahaa reeruhu waxay isticmaalaan gabadha xil siin mayno, reer kale guursanaya. Laakiin Garow waxaan ogahay gabdho badan oo reero cudud iyo mataqaanaaye badnaanbale ay qabaan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, haddaad tulnimo wax ku weydaan, dumaashinimaa ku helaysaane, soo tartama oo soo istaaga.
Meelo badan buu joogaa, meelo badan baa la isugu yimaadaa. In ma garanaysaa wax la yidhaahdo qofba qof ka garanaysaa u sheego oo wacyigelinta ballaariyo.
Kadib qaabkan oo kale beeluhu inay isu yimaadaan iyada laftarkeedu waa tikniikii socday oo ma garanaysaa wax la yidhaahdo si dadkii loogu ballaariyo oo dadkii loogu wacyigeliyo in ma garanaysaa dadku ay xaq u yeeshaan arrintan masiiriga ah oo runtii ah fursad aan hore inoo soo marin.
Saaniin oo aad degmada Garowe iska diiwaangelisaan caasimadda dowladda Puntland weeye waxaa meeshaan u timaadeen. Runtii maxaa yeelay isdiiwaangelintu waxa weeye waa muhiim, waa inaad qofku codkiisa uu helo. Maxaa yeelay codkaagu waa sharaftaada, waa xaqaaga dastuuriga ah. Marka inuu qofku isdiiwaan geliyo oo kaarkiisa diiwaangelinta qaato waa laga maarmaan.
Waa barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Hawshaan waxaynoo ku weyn in aynu golaha deegaanka ee degmada Garowe ka muuqanno. Waxaan rajaynayaa nin walba oo jooga ama ka codsanaya inuu iska diiwaan gasho oo uu yimaado, hadhowna saynu la soo baxno oo cududeenna u muujinno oo aynu u aragno inay berri ka maalin konsolkii beesha Cali Saleebaan inay labo ama hal wixii doonto ha noqotee lambar ay ku yeelanno fiican.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.